Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan gelaynaa maanta caalamka khiyaanada. Waxaan inin wadaa qiso khiyaano ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Jawaad Nashaad. Jawaad Nashaad waxa uu ku noolaa koonfurta dalka Lubnaan, halkaasna waxa uu la joogay qoyskiisa. Qoyskiisu waxay ahaayeen qoys masaakiin ah oo dabaqada hoose ah. Jawaad waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah kaas oo mustaqbal leh, riyooyin badanna lahaa. Sidaasay tahay, Jawaad wuxuu ahaa wiil dadaal badan, wax akhris badan, jecel noloshiisa riyo kasta uu leeyahay inuu ka rumeeyo. Markaa isaga badanaa kaalinta koowaad iskuulka kama bixi jirin. Wuxuu ahaan jiray ardayga kaalinta koowaad gala. Bugaag badan buu soo qaadan jiray, wuu akhrin jiray, maadaba maadada kale kuma dari jirin, maado walbaba dushuu ka qaban jiray, wuu xifdin jiray, wuu akhrin jiray, waqti buu gelin jiray. Sidaas ay tahay, Jawaad riyadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu noqdo dhakhtar. Dadka ku nool koonfurta dalka Lubnaan laba midkood bay samayn jireen: ama inay aadaan dalalka Yurub sida Jarmalka, Isbaanishka, Talyaaniga, meelahaas ayay tegi jireen, halka kuwa kaloo soo haray oo koonfurta joogana badanaa ay ka ganacsan jireen ama ka shaqayn jireen liinta, muuska, cambaha, khudaarta ayay beeran jireenoo nolosheeda khudaarta ayay ku tirsaneed. Sidaasay tahay, Jawaad isagu ma rabin inuu khudaar beerto, ma rabin inuu ka ganacsado. Isaga riyadiisu waxay ahayd inuu dhakhtar noqdo. Wakhtigu siduu u socdayba, Jawaad waxa uu dhammeeyey dugsigii sare. Markuu dugsigii sare dhammeeyey, Jawaad wuxuu is yidhi, waa inaad dhakhtarnimo barataa. Xaggee ugu fiican aad dhakhtarnimo ka baran kartaa, ayuu isweydiiyey. Markaa maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday, sidoo kalena dhalinyaro badan oo saaxiibadiisa ay u sheegeen, waddanka ugu fiican ee dhakhtarnimo laga baran karo inuu yahay Jarmalka, halkaa inuu tago dhakhtarnimo uu kasoo barto. Markaa Jawaad waxa uu bilaabay siduu ku heli lahaa deeq waxbarasho ee dalka Jarmalka ah. Scholarshipyo badan buu buuxbuuxiyey. Ugu dambayn dalkii Jarmalka ayaa aqbalay. Waxaa lagu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad kusoo duushaa dalka Jarmalka, timaadaa, halkaasna waxbarashadaada aad kasii wadataa. Markii Jawaad lasoo aqbalay, Jawaad farxad darteed waa uu duulduuli gaaray maalintaa, sababtoo ah hamigii uu lahaa ugu weynaa ayuu maalintaa gacanta ku dhigay. Markaa qoyskiisa ayuu u yimi, arrinka ayuu la wadaagay. Qoyskiisu aad bay u farxeen, alaabo ayay u diyaariyeen, isdiyaari bay ku dhaheen, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad dalkaa u duushaa. Ninkii Jawaad ahaa wuu isdiyaariyey. Ugu dambayn waxa uu ka duulay dalkii Lubnaan, waxaana uu ka degay dalka Jarmalka, gaar ahaan caasimadda dalka Jarmalka ee Baarliin. Halka ayuu ka degay. Wakhtiga uu Jawaad dalka Jarmalka uu tegayo taariikhdu waa 2009-kii, da'diisuna waa 19 ilaa 20 sano. Sidaasay tahay, Jawaad markuu dalka Jarmalka uu ka degay, toos waxa uu u bilaabay waxbarashadiisii dhakhtarnimada. Markiisoo hore Jawaad wuxuu ahaa mid dadaal badan, wax akhris badan. Maadaama uu hadda helay mid ka mid ah riyooyinkiisa ugu waaweynaa, waxa uu go'aan ku gaaray inuu riyadiisa ku mitido. Waxbarashadiisa ayuu kor u qaaday, wax akhriskiisii ayuu sii laba jibaaray, isagoo isla noqo dhakhtar aqoon-yahan ah, yacni aqoontiisu dhammaystiran tahay. Ilaan dhakhtarnimadu yacni shay ciyaara ma ahan. Dad ayaad daweynaysaa, dad ayaad waqti ku bixinaysaa, waa inaad aqoontaada ay noqoto mid dhammaystiran, yacni aqoontaad u leedahay badbaadada dadka, ilaan waxaad badbaadinaysid waa dade. Ninkii Jawaad ahaa waxbarashadiisa ayuu iska watay, xoogga ayuu saaray, dhakhtarnimadiisa ayuu dhiganayay. Mararka qaarkood qoyskiisa ayaa lacag soo dirayay, laakiin wakhtigii dambe isaga ayaa shaqooyin yaryar helay iyo caawimaad uu ka helayay dowladda Jarmalka. Markaa ninkii Jawaad ahaa umaba baahanba qoyskiisa masaakiinta ahaa inay lacag usoo diraan. Qoyskiisa wuxuu ku yidhi, may, wax lacag ah haysoo dirin. Isaga ayaa mararka qaarkood caawin jiray. Sidaas ay tahay, siduu wakhtigu u socday, ninkii Jawaad ahaa wuxuu dhammeeyey jaamacaddii, yacni wuxuu dhammeeyey dhakhtarnimadii. Markuu jaamacaddii dhammeeyey, dee kuliyadda medicinka uu ka baxay dhakhtarnimada, Jawaad waxa uu bilaabay dee inuu isdhaho, hadda maxaad qabataa talow? Markaas ayuu wuxuu bilaabay dalka Jarmalka ruuxiisa inuu shaqo ka raadsado, inuu ka shaqeeyo mid ka mid ah hosbitaalada dowladda ee dalka Jarmalka ku yaala. Markaa ninka Jawaad ah.
Markuu shaqadii raadsadayba horay buu ka helay, horay baa loo siiyey. Sababtuna waxa weeye Jawaad dhibcihiisa ayaa aad u sarreeyey, nin dadaal badan oo aqoon badanna wuu ahaa. Marka hadda ninka noocaas oo kale ah dowlad kasta markuu shaqo ka codsado uma diideyso. Markiiba Jarmalka waa la aqbalay. Halkaa hosbitaal ku yaala ayuu ka shaqo galay. Shaqadiisa waajibaadkeedu gudan jiray, waa uu wadan jiray. Ninka Jawaad ahaa lacaga fiican ayuu qaadan jiray. Bishii oo kale wuxuu ku dhufan jiray lacag gaaraysa 6,000 ilaa 7,000 oo yuuro. Lacag badan ayuu qaadan jiray. Sidaas ay tahay shaqadiisa mararka qaarkood waa uu ka fasax qaadan jiray oo waxa uu booqan jiray qoyskiisa, wuu u tegi jiray, waqti ayuu la soo qaadan jiray, kadibna dib ayuu wuxuu ugu soo noqon jiray dalka Jarmalka. Markaa ninkii Jawaad ahaa markuu lacagaha xoobaaga ah helay, marbuu wuxuu is yidhi, niyahow ma aadaa dalka Lubnaan oo ma ka furataa hosbitaal? Sababtoo ah dalka Lubnaan haddii uu dhakhtar isbishaaliste ah oo mataqaanaa ka yimi dalka Jarmalka, dhakhtar takhasus ah, dee cudur uun ku takhasusay ama wuxuun ku takhasusay, hadduu Lubnaan tago hosbitaalna uu ka furto, dadku way kusoo xoomayaan. Sidaa darteedna lacago badan ayuu ka helayaa, dhaqaalo badan ayuu halkaa ka samaynayaa. Laakiin ninkii Jawaad ahaa fikirkiisa ayaa isbedelay. Wuxuu is yidhi, niyo waxa kuu fiican dalkan Jarmalka kuu fiican, waa dal degan, sidoo kale buuq male, sidoo kale noloshiisu waa nolol iska qurxoon, shaqadaada iska wadataa, noloshaada degan iskaga jir. Maxaa dib kugu celinaya dalkii Lubnaan oo intaa shaqo gashid rafaad ku gelinaya? Dalkan degan oo iska raaxada ah joog. Yacni fikirkiisu wuu isbedelo, wuxuu go'aan ku qaatay dalka Jarmalka inuu joogo. Sidaasay tahay dee ninkan maadaamuu dakhli badan soo galo oo lacago badan bishii qaato, waad garanaysaa nin dhalinyaro ah oo mushahar badan qaata, wakhtigaa da'diisuna waxayd 26 ilaa 27. Mushahar fiican maadaamuu qaatayo, wuxuu is yidhi wakhtigan waa wakhtigii aad guursan lahayd, waa inaad heshaa gabar kugu habboon oo aad guursataa. Markaa Jawaad isagu wuxuu ahaa nin dhaqanka ku adadag, sidoo kale diinta ku adadag. Waxa uu rabay inuu guursado gabar islaam ah oo carab ah, aan ahayn ajanabi, aan ahayn dee gabar dalalka Yurub ka soo jeeda ama dalka uu joogo Jarmal ka soo jeeda. Keliya waxa uu rabay gabadha uu guursanayo inay carab ahaato, dalkiisa ka soo jeedo ama dalalka carbeed. Sidaasay tahay Jawaad waa uu fakaray, xagee ka raadisaa gabar kugu habboon oo qurux badan? Marka hadda wakhtigaa Jawaad saaxiibo badan ma leh. Jawaad wakhtigu caafimaadka baranayey, dhakhtarnimada baranayey, nin saaxiibo badan leh ma ahayn. Xataa shukaansiga si fiican uma aqoon isagu, oo gabaruu la shukaansaday ama la saaxiibay ma jirin. Iska bataayay gabare, rag ay saaxiiba yihiin xataa ma jirin, ilaa mooyaane laba qof oo dalka Lubnaan ka soo jeeda ay isbarteen oo saaxiibo noqdeen. Midna dhakhtarnimada ayay isku barteen, midna dalka Jarmalka ayay isku barteen oo waa injineer. Kan injineerka waxaa la dhahaa Khaari, kan dhakhtarkaana Cabdisalaam baa la dhahaa. Markaa Cabdisalaam waxay isku barteen dhakhtarka, sidaa darteed Cabdisalaam iyo isagu way iswaraysteen. Cabdisalaam wuxuu u sheegay inuu dalka Lubnaan ka soo jeedo, weliba de isagu meelaha kale Lubnaan inuu ka soo jeedo, gobollada kale, yacni gobollada koonfureed uu ka soo jeedin. Marka way isdhex galeen, isaguna wuxuu u sheegay koonfurta inuu ka soo jeedo, si fiican bay isku fahmeen. Khaarina sidaas oo kale way sheekaysteenoo si fiican ay isku barteen. Markaa waxaa jira Cabdisalaan hosbitaalka uu ka shaqeeyo gabar kala shaqaysa. Gabadhaasi waa gabar dhakhtarad ah, waxayna ka soo jeedaa dalka Kajikistan bay ka soo jeedaa, dalka ayay ka soo jeedaa. Gabadha Kajikistan ka soo jeeda ayaa waxay jeclaatay ninkan Jawad ah. Jawad ayay jeclaatay. Jawad ayay hosbitaalka dhowr ayaamood ku aragtay, aad bay u jeclaatay, way ka heshay. Laakiin iyada iyo Jawad isku shaqo ma aha. Jawad meel gaara ayuu ka shaqeeyaa, laakiin iyada iyo Cabdisalaan ayaa isku meel ka shaqeeya. Marka shaqada ayay ku kala duwan yihiine hal hosbitaal ayaa laisugu yimaadaa. Sidaas ay tahay markay aragtay dee wiilkan dhallinyarada ah dadaalka badan, sida adag u shaqaynaya, gabadhu way ka heshay. Gabadha marka Kajikistan ka soo jeeda ayada ruuxeeda gabar qurux badan oo cad oo soo jiidasho leh ayay ahayd, lagu daray inay dhakhtara tahay. Marka hadda Cabdisalaam bay usoo dirsatay oo tiri, dee saaxiibka waan ka helay, igala hadal. Ninka Cabdisalaan ahaa wuu soo tegey, wuxuu u yimi Jawad. Jawad wuxuu yidhi, Jawad i dhegeyso, gabadhan ka soo jeeda Kajikistan adiga way kaa heshay, way ku jeclaatay, waxay rabtaa in aad guursatid, ee ka waran gabadhan haddaad guursatid? Markaa Jawad baa yidhi, idhegaysanayahow, aniga haddii aan gabar guursanayo waxaan guursanayaa gabar aan isku dhaqan nahay, gabar aan isku sinji nahay. Gabadhaan guursanayo waa inay ahaataa gabar carab ah, ima rabo gabar waddan kale ka soo jeeda in aan guursado. Wuxuu yidhi, i dhegeyso, gabadhi maxaad ku diidaysaa?
Waa gabar Islaam ah, waa dhaktarad, Kajikistaan bay ka soo jeedaa, way kugu soo baxaysaa. Haddii aad xataa Lubnaan tagtid, dee way ku caawinaysaa. Cusbitaal haddaad furataan, ayaduna dhankeeda ayay ka shaqaynaysaa, adigana dhankaaga. Jawad baa yidhi, saaxiiba Cabdisalaan oo i dhegayso, aniga haddii aan gabar guursanayo, gabar Carabiyad ah ayaan guursanayaa, ee ma guursanayo gabar dal kale ka soo jeeda. Aniga waxaan rabaa gabaraan isku dhaqan nahay, gabaraan isku luuqad nahay, gabaraan si fiican isku fahmayno, dhaqamadeennu isku eg yihiin, ee ma rabo gabar ka soo jeeda waddan kale. Marka gabar reerkeena Carbeed ah ayaan doonayaa anigu inaan guursado. Ee Cabdisalaan oo gabadhan igu soo lalabaysid ama igu soo jiidaysid iga daa. Waayahay buu yidhi Cabdisalaan. Markaa ninkii Jawad ahaa wuu iskaga tegay, howlihiisa ayuu iska watay. Markaa Cabdisalaan gabadha Kajikistaan ka soo jeeda ayuu kusoo noqday. Wuxuu ku yidhi, i dhegayso, ninkan gabar Carab ah uunbay uga caddahee, gabar ma rabo dal kale ka soo jeeda. Marka iska ilow ninkan, ninkan niyadaada ka saar. Gabadhi waayahay bay iska tiri. Markaa uu soo tegay ninkii Jawad ah, maalin maalmaha ka mid ah isagoo meherad jooga Jawad ayuu wuxuu arkay gabar aad u qurux badan. Gabadhan Najwa ayaa la dhahaa, waa gabar Carbiyad ah, waa gabar ka soo jeeda dalka Ciraaq. Marka gabadhaa markuu arkay aad buu uga helay quruxdeeda, qaabka soo jiidashadeeda. Markaa gabadha ayuu la fariistay, wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto, iyaduna way la sheekaysatay. Wuxuu ogaaday waxyaalo badan oo gabadhi ku saabsan, inay dalka Ciraaq ka soo jeedo, inay gabar Carabiyadaa tahay. Waxaasoo dhan markuu ogaaday wuxuu yidhi, gabaray waad qurux badan tahay kowdhe, anigana waan kaa helay. Aniga marka ma rabo shukaansiga inaan badiyo, keliya waxaan rabaa aniga inaan ku guursado oo aad xaaskayga mustaqbalka noqotid. Ka waran haddii aan kusoo doonto ku guursado? Waxay tiri, sababaan ku diido ma jirto, laakiin waa inaad qoyskayga u timaadaa. Markaa qoyskayga u timaadid, markay kaa siiyaan ayaad i guursan kartaa. Inta ka horreysa waa maya, waa inaad qoyskayga u timaadaa isoo doonataa. Waayahay buu yidhi Jawad. Jawad markaa wuxuu yidhi, qoyskaaga sii wargeli, beritana iisoo dir halka ay degan yihiin qoyskaaga locationkeeda, aniga ayaa imaanaya. Waayahay bay tiri. Markaasuu wixii markii la gaaray maalintii kale, locationka ayay u dirtay. Ninka Jawad ahaa wuu soo tegay. Halka Najwana ay qoyskeeda usii sheegtay in lasoo doonan doono wiil Lubnaani ah uu soo doonan doono. Aabbaheed arrinkaa la wadaagtay, laakiin aabbaheed wuxuu yidhi, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa? Waxay tiri, waa dhaktar, wuu imaanayaa, aan sugno. Waayahay buu yidhi Abu Najwa, waa uu sugay. Ugu dambeyn waxaa yimi ninkii Jawad ahaa oo gaarigiisa wataa. Jawad gaari qurux badan buu wataa, oo baabuurta iska qaaliga ah. Gaariga ayuu ka soo degay. Najwo qoyskeeda ayaa soo dhoweeyey, guriga ayuu soo galay. Aabbihii Najwo ayuu la kulmay. Markuu aabbihii Najwo la kulmay, aabbihii Najwo ayaa ku yidhi, Jawadow maxaad ka shaqaysaa? Jawad ayaa yidhi, anigu waxaan ahay dhakhtar baan ahay, hosbitaal baan ka shaqeeyaa, mushaar fiican baan qaataa, nin ladan baan ahay, mushaharkaygu wuxuu u dhexeeyaa 6,000 ilaa 7,000. Mar dhowna waxaan rajaynayaa in mushaharkayga inta uu joogo laga badiyo ilaa 8,000 inuu gaaro, yacni 8,000 oo euro. Markaa odaygii markuu hadalkaa maqlay waa uu farxay. Dee nin dhakhtar ah, lacag haysta baa gabadhaadi soo doontay buu is yidhi. Markaas ba waxaa la yidhi, haye, meherka gabadha iyo adigu waa inaad ku heshiisaan. Markaa gabadhii Najwo aheed oo meesha fadhiday ayaa waxay tiri, aniga meherkaygu waxa uu noqonayaa Jawadow 6 bilood mushaharkaad qaadatid buu meherkaygu noqonayaa. Sidoo kale guurkaad i guursanaysid waa inaad ogeysiisaa dowladda. Ninkii Jawad ahaa wuu yaabay. Sidee wax u wadaa, maad wax kale dhintid buu ku yidhi Najway. Najwo ayaa tiri, haddii aadan intaa ku qanacsanayn, aniga dee diyaar uma ihi guurkaaga. Markaa ninkan wuxuu dareemay Jawad in gabadhan iyo qoyskeedu ay yihiin qoys lacag doonaya, aysan ahayn dee qoys gabadhooda mustaqbal la raadinaya. Gabadhii waxay sheeganaysaa meher badan, sidoo kale waxay leedahay maxkamadda soo ogeysi. Sidoo kale gabadha xataa waxay usoo bandhigatay xalfado waaweyn inuu u dhigo. Markaa Jawad waxa uu dareemay gabadhani dee in iyada iyo qoyskeeduba lacag ay u baahan yihiin, gabadhu ay rabto inay is iibisaba. Jawad waa uu yaabay. Aabbihi wuxuu fiiriyey Najwa, wuxuu ku yidhi, gabadhaada kharashka intaa la eg ayay u baahan tahay, dee anigana kharashka intaa la eg uguma talin gelin inaan ku guursado. Yacni kharash guurku maahan, mustaqbalka labada qof inay isfahmaan iyo qaabkay nolosha u wadaagi lahaayeen weeye. Marka maad wax bal xeerisaan oo hoos u dhigtaan. Markaas aabbihii Najwa ayaa yidhi, idhegeyso Jawadow, aniga maaha waxaa guursanaya, waxaa guursanaya waa gabadhayda Najwa. Gabadhayda Najwana wax allaale waxay doorato waa in loo sameeyaa. Meherka inteed rabto oo ay iyadu kugula heshiiso waa inaad siisaa, waxyaalaha kale kaaga baahatana dee waa inaad u samaysaa. Markuu sidaa maqlay ninkii Jawad ahaa wuxuu yidhi, adeerayaal waad mahadsantihiin, halkiinaad ku mahadsantihiin. Jawad wuu iskaga soo baxay, gabadhii guurkeedii iyo meherku mehersan lahaana sida ayuu ku baajiyey. Waayo wuxuu ogaaday inay tahay gabar kharash doonaysa uun, aysan ahayn dee gabar mustaqbal rabtaa, guri inay dhisato, reer inay yeelato, aysan ahayn gabar keliya lacag darteed rabtaa Inay u guursato. Marka isaguna wuxuu raadinayaa gabar wanaagsan oo mustaqbal rabta, lacagii waxaasna aan qiimeyneyn, nolosha fahansan. Markaa Jawad gabadhii Najwe ahayd sidaa ayuu kaga soo tegay. Markuu gabadhii ka soo tegay waa uu yaabanaa. Talow maxaad samaysaa? Xaggee ayaad ka raadsataa gabar kale aad guursatid, ayuu islahaa. Sidaa darteed Jawad maalimo kadib haddanana waxay isbarteen gabar ka soo jeeda dalka Lubnaan, taasoo lagu magacaabo Xanaan. Xanaan marka dalka Lubnaan ayay ka soo jeedaa, weliba koonfurta dalka Lubnaan bay ka soo jeedaa. Halkuu Jawad ka soo jeedo bay ka soo jeedaa, laakiin qoyskeedu waxay degan yihiin dalka Jarmalka. Markaa gabadhii markay isbarteen, Jawad wuxuu u soo bandhigay, yacni ninka Jawad la dhaho isagu shukaansigiisu ma badna, shukaansigiisu 4 maalin kama badana ilaa 5 maalin. Markuu gabadh dhowr maalimood shukaansado, wuxuu leeyahay: "Gabadha waxaan kuu sheegaa, aniga shukaansi ma rabo waqti badan aan sii socodsiiyo, keliya waxaan rabaa inaan kusoo doonto, mustaqbal aan kaa yeesho, qoyskaaga aan u imaado." Gabadhana sidaa ayuu ku doonanayaa. Markaa gabadha Xanaan ahayd wuxuu ku yidhi: "Xanaanay, aniga waxaan rabaa qoyskaaga inaan u tago, ku soo doonto, aan ku guursadee, diyaar ma u tahay?" "Haa," bay tiri. Gabar maskiin ah oo degan bay ahayd. Markaa gabadha Xanaan ahayd iyo isaga waqti ballan ah uu soo doonanayo u tegayo gurigooda ayay isku qabteen. Markii waqtigii la gaaray, Xanaan qoyskeeda ayay arrinkii la wadaagtay. Waxay tiri: "Waa laisoo doonanayaa, nin dhakhtar oo wanaagsan oo Jawad la dhaho oo Lubnaan ka soo jeedo, koonfurta Lubnaan ka soo jeeda ayaa isoo doonanaya," bay aabaheed ku tiri. Aabaheed waxa uu ku yidhi: "Waayahay, gabadhaydii waan soo dhoweynaynaa, wiilka adiga kusoo doonanaya." Markaa waqtigii markii la gaaray, ninkii Jawad ahaa gabadhi ayuu soo doontay. Waxa uu yimi gurigii gabadha Xanaan ahayd. Markuu gurigii sidaa u yimi, wuxuu arkay guri ay kitaaba saaran yihiin, sijaayada ay yaaliin, kitaabo qur'aana ay miisaska saaran yihiin. Ninkii Jawad ahaa wuu farxay. Wuxuu is yidhi: "Ti aad rabtay, gabadhii kugu habbooneed hadda ayaad heshay, reer ehludiin ah ayaad u soo gashay." Markuu reerka sidaa ugu soo galay, aabbihii Xanaan buu la fariistay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaada inaan guursadaan rabaa ee mustaqbalka aan la wadaago." Wuxuu yidhi: "Waan ogolahay, waad guursan kartaa gabadhayda, adiga iyaduna meherkaad ku heshiisaan ayaad isku guursanaysaan." Markaa Xanaan iyadu meherkeeda wax badan kama dhigin, meher yaru iska degan bay tiri: "Waan ogolahay xalfad yar in la ii dhigo." Markaa Jawad waa gabadhu u baahnaaba, gabar yar oo nolosha iska fahansan, meher badan aan doonayn. Markuu arkay Jawad wuxuu dareemay inay tahay gabadhii ku habbooneed. Markuu arkay dee gabadhan iska degan, dabeecadda wanaagsan, gabadhii meherkeedii waxa uu ku bixiyey lacag gaaraysa 10,000 oo euro. Sidoo kale dahabkeedii iyo waxyaalaha u baahneed xalfadii yareedna 20,000 oo euro ayuu ku bixiyey. Markaa gabadhii sidaa ayuu ku guursaday. Markuu gabadhii guursaday, gabadhii wuu kaxeeyey, hotel ayuu dejiyey si ay hoteelka ugu qaataan, yacni bisha malabka. Hoteelada qaaliga mid ka mid ah ayuu dejiyey. Markuu gabadhii hoteelka dejiyey, habeenkii la wada seexday, gabadhii wuxuu arkay inaysan gabarba ahayn, gabadhu inaysanba gabar ahayn. Waa uu yaabay Jawad. Waxa uu ku yidhi: "I dhegayso Xanaane, adiga ma horaa laguu soo furay? Ma garoob baa tahay?" Gabadha Xanaan aheed markuu hadalkaa ku yidhi, waxay bilowday inay iska oydo, ay bariso, ay ku dhahdo: "Waan ku baryayaa Jawadow, ii ceeb qari." Ninkii Jawadaa wuu xanaaqay. "Aniga waxaan kuu malaynayey gabar, waxaan kuu malaynayay bikre ah, laakiin gabarba ma tihidoo garoob baan kuu malay inaad tahay. Ma horaad usoo guursatay?" "Maya, waan ku baryayaa Jawad, ii ceeb astur, cidna ha ii sheegin." Laakiin ninkii Jawad ahaa waxaa kama yeelin. Gabadhii boorsooyinkeeda intuu u diyaariyey, gaariga intuu u saaray, ayuu gabadhii gaariga kusoo qaaday. Siduu u waday waxa uu keenay gurigeedii. Aabbaheed ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "I dhegayso, gabadhaadu ma ahan gabar bikre ah, gabar ma ahan. Marka gabadhaada waxaan u malaynayaa hore in loo soo furay." Odaygii baa yidhi: "I dhegayso wiilkaygii, gabadhayda horey looma soo furin, laakiin dee waddanka aan joogno waa Jarmalka, waa waddan casri ah, dunidu way hormartay. Gabadhaydu saaxiibo ayay lahaan jirtay, marka waxaa dhici karta saaxiibadeeda inay gabarnimadeedii ka qaateen. Marka waxaa cidna hadda iskuma eegto," buu yidhi, "sababtoo ah waddankan aan joogno waa waddan reer galbeed ah, waa waddan horumarsan, waadna garanaysaan dee gabdhaha caddaanka ah, cidna ma jirto gabar cusub. Marka waxba waxaa isku mashquuline, gabadha horaan kugu daray, gabadhaada iska kaxayso, iska guurso, niyow ku iimaan qab." Waa uu yaabay ninka Jawad ahaa. "Adeer, ma adigaa sidaa ileh? Aaway kitaabyadii Qur-aanku xaggan saarnaa, sijaayadii? Reer ehludiina ayaan inii malaynayey, laakiin diinta kuma dhaqmaysaan. Waa maxay gabadhaydu saaxiib bay leedahay, saaxiibkeed ayaa gabarnimadeeda ka qaatay. Gabadhaada maad ilaalisid? Mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Aniga wax dhaqaale ah kaagama baahni, gabadhaadana waa kuu furay, gurigeeda ha kuu joogto." Markaa ninkii Jawad ahaa dhaqaalihiina wuu u daayey, wuuna isaga soo tegey, sababtoo ah dee markii hore gabadha iyo isagu heshiis kuma gelin inay hadday gabar noqon weydo dhaqaalihiisa loo soo celinayo. Sidaa darteed ninkii Jawad ahaa gurigii reerka ayuu iskaga soo tegey. Markuu gurigii reerka iskaga soo tegey, Jawad waa uu fakaray. Wuxuu is yidhi: "Niyahow, guura kan dhib badnaa, gabar baa isdhehaysaa dooro."
Mid meher bay kugu diidaysaa, mid gabar ma ahan, maxaad samaysaa? Xaggee wax ka raadisaa? Waad wareersantee. Markaa wuxuu bilaabay inuu labadiisii saaxiib la hadlo, Khaari iyo ninka ahaa Cabdisalaan, inuu u yeero meel meherada ku ballamiyo oo ku dhaho, "Dhegaysta saaxiibayaalo, anigu waxaan isku dayay inaan guursado, laakiin guurkii waan ku wareeray." Markaas ayay dhaheen, "Jawado, maxaa kugu dhacay?" Waxa uu yidhi, "Waxaan raadiyey gabdho aan guursado, laba gabdhood ayaan la soo kulmay. Mid waxay noqotay horta mid lacag doon ah, ayada iyo qoyskaygu waxaan arkay lacagtayda inay u baahan yihiin, sidaa darteed taas sidaas ayaan uga dhaqaajiyey. Tii labaad gabar wanaagsan ayay la noqotay, laakiin gabar ma ahayn, yacni bikra ma ahayn, sidaa darteed ayadana waan furay. Markaan guursaday baa furayba, hal habeen uun baan qabay. Marka niman yahow, see u guursadaa? Bal tala guur isiiya." Markaa Cabdisalaam baa yidhi, "Jawado, anigaa tala ku haya." Waayahay Cabdisalaano, talada aad ii haysid waa maxay? Wuxuu yidhi, "Gabadha Kajkastaan ka soo jeeda, gabadha maad guursatay, dhakhtaradda ah, ilaa hadda way ku jeceshahay, way kuu joogtaa, waxba gabadhaa sinjigeeda ha eegin, laakiin waa gabar kugu soo baxaysaa." Markaas ayuu yidhi Jawad, "A'aa, aniga gabar Carab ka baxsan ma rabo inaan guursado. Gabar haddaan guursanayo oo gabar Carabiyada ha ahaato, gabar kale guursan maayo." Markaa Khaari baa yidhi, "Niyow, hadday saas tahay aad waddanankan ku wareertay, waddanankan waa waddan iska horumarsan, waad iska garanaysaa, waddan reer galbeed weeye, waa inaad dalkii Lubnaan aad tagtaa, aad gabar ka raadsataa, aad guursatid, sababtaa dalkeeni gabdho badan oo kugu soo baxayo fiican ayaad helaysaa oo qurxoon. Marka dalkii inaad wax ka raadsatid mooyaane tala kale kuma hayo." Markaa ninka Jawad ahaa wuxuu bilaabay inuu fakero. Waxa uu xasuustay gabar ay yaraantiisa isjeclaayeen wakhtigu dugsiga sare dhiganayay. Gabadhaas waxaa la dhahaa Xawra, waxaa dhashay habaryartii. Gabar aad u qurux badan oo cad weeye. Yacni dalka Lubnaan gabdhaha Xawro loo bixiyo waa gabdho aad u cadcad. Marka Xawro waxaa loogu bixiyey gabar aad u cad bay ahayd. Gabadha ayuu soo xasuustay. Wuxuu is yidhi, inta aad raadinaysid dalkan Jarmalka, aad gabdho Jarmalka jooga aad ka raadinaysid, mahaba gabadha habaryartaa dhashay Xawro ahayd doonatid, taas ayaaba kuu fiican oo kugu soo baxaysa. Gabar maskiin ah, akhlaaq badan, dabeecad wanaagsan bay ahayd, iyada raadi, cid kaleba ha raadinba. Ninka Jawad ahaa ayaa saaxiibadii ku yidhi, "Hadda ayaan helay gabadhii aniga igu soo bixi lahayd." Saaxiibadii ayaa ku yidhi, "Talow gabadhaasi waatee?" Jawad ayaa yidhi, "Gabadh aan isla joogi jirnay magaaladii aan joogi jiray markaan koonfurta Lubnaan joogi jiray ee habaryartii dhashay, gabadhaa gabar iga habboon ma jirto." Markaas ayay dhaheen, "Haddii aad gabadhaa heshay, dee waa gabar wanaagsane, waa inaad guursataa, ayadaba raadso." Waayahay buu Jawad yidhi. Jawad markaa wuu soo tegey, teleefonkiisa ayuu qaatay, waxa uu wacay qoyskiisii, waxa uu sheegay in uu rabo inuu guursado gabadhii Xawre ahayd ee habaryartii dhashay. Markuu qoyskiisa u sheegay, hooyadiisii aabihii waxay la wadaageen habaryartii. Waxaa loo sheegay inuu Jawad rabo gabadhooda inuu guursado, uu soo doonto. Habaryartii markii arrinkaa maqashay aad bay u faraxday. Waxay tiri, "Ma gabadhaydaa Jawad soo doonanayaa? Dhaktar Jawad qof ugu wanaagsan, qof ka fiican ma jiro, waa nin ku soo baxaya." Dee nin dibadda joogo dhakhtar ah oo lacag badan qaata, yacni gabar diidaysa ama qoys ka diidaya inuu gabadhooda ka soo doonto ma jirto. Sidoo kale gabadhii Xawre eed markay hadalkaa maqashay, ayadana farxad, gabdhihii dariskeeda ah isku dhadhawaayeen ayay arrinka u sheegtay. "Wiil Jarmalka jooga een aan habro wadaagnahay oo dhaktar ah ayaa isoo doonanaya." Gabadhii way boodbooday. Ugu dambayn ninkii Jawad ahaa waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda Beyruud buu ka soo degay, kadibna gobolkiisa ayuu u tallaabay. Markuu halkaa tegey, qoyskiisa ayaa si fiican u soo dhoweeyey, si fiican baa loo soo dhoweeyey ninkii Jawad ahaa. Kadibna dee gabadhii ayaa lagu daray, waa loo meheriyo, loo guuriyey. Markii gabadhii loo meheriyo, loo guuriyey, isagii gabadhii halka ayay wada joogeen. Bishii malabka dalka Lubnaan ayay ku qaateen. Markay bishii malabka wada qaateen ayaa ninkii Jawad ahaa wuxuu yidhi, "Aniga dib waxaan ugu noqonayaa dalka Jarmalka," ayuu ku yidhi xaaskiisa Xawra. "Adiga xaggan iska sii joog, aniga waxaan kuu dhammaynayaa sharciyo yacni ku keeni kara ama aan kugu qaadi karo, aan kugu geyn karo dalka Jarmalka. Aniga iyo adigana dalka Jarmalka ayaan ku wada noolaanaynaa maadaama aan halkaa ka shaqeeyo." Markuu hadalkaa ku yidhi xaaskiisa Xawra, aad bay u faraxday, sababtoo ah Xawra ayadu waa gabar meel gobol ah ku nooleed, gobolkaasna waxay kaga sii nooshahay meel yar oo tuulo ah. Iyadu weligeed ma arag waddan kale, magaalo weyn ma arag, halkaa tuulada ah kama tegin, halkaa kama aysan dhammaan. Inay marka meel kala tagto aad bay iyadu ugu faraxsan tahay. Halka ninka Jawad ah isaguna maadaama uu dalka Jarmalka uu ka shaqeeyo meel hosbitaal ah, mushahar fiican uu ka qaato, dee isagu waqti badan fasax inuu soo qaato ma helayo, maadaama qof dhakhtara yahay. Badanaa dhakhaatiirtuna way mashquul badan yihiin. Wuxuu go'aansaday marka meeshuu ku noolaanayo inay xaaskiisa kula noolaato.
Ninkii Jawad ahaa wuu soo tegey dalka Jarmalka ayuu yimi. Waxa uu bilaabay sharciyadii ay dalka Jarmalka ku imaan lahayd, xaaskiisa ay ku joogi lahayd inuu dhammeeyo. Waxa uu bilaabay inuu xaaskiisa u dacwoodo. Markaa xaquuq u diideysa ma jirto xaaskiisa inuu waddanka Jarmalka keeno, halkaasna uu kula noolaado. Markuu dacwaddii xaaskiisa u furay, waa loo ogolaaday xaaskiisa inuu soo qaado. Markaa ninkii ahaa Jawad xaaskiisa Xawra waa uu soo qaado, dalka Jarmalka ayuu ka soo tuuray, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baarliin. Markuu halkaa keenay, gabadha Xawre aheed way yaabtay. Dabaqyada waaweyn oo quruxda badan dhaadheer ayay la yaabtay, sababtoo ah magaalo noocaas u weyn oo sidaa u eeg weligeed indhama saarin. Tuulaa laga soo kaxeeyey, tu Jarmal baa la keenay. Sida u socotay Jarmalkii soo caga dhigatay Baarliin. Markaa dabaqyadii bay ku mashquushay, laakiin isagu waa uu kaxeeyey, guri ayuu geeyey, gurigaas ayuuna dejiyey. Laakiin gabadhan Xawro la dhaho ayadu ma taqaano luuqadda Ingiliishka, ma taqaan luuqadda Jarmalka, keliya luuqadda Carabiga u dhalatay uunbay garanaysaa. Markaa wuxuu sameeyey ninka ahaa Jawad, maadaama xaaskiisa luuqadda Jarmalka aysan aqooneen, isaguna badanaa dee shaqada uu ku mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa shaqada bil inuu ku jiro, asbuuc inuu ku jiro, uunan guriga imaanoo shaqada hosbitaalka uun hayo. Markaa wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa geliyo meel macad ah ay ka barato luuqadda Jarmalka. Macadka ayuu geeyey, wuxuu ku yidhi luuqadda Jarmalka ka baro. Waayaha ayay xaaskiisu ku tiri. Markaa macadka ayay Xawra dhiganaysay. Xawra sidaasay tahay gabar asturan ayay ahayd, xijaabka iskama saari jirin, xijaabkeeda uunba iska xirnaan jirtay. Ninkan Jawad la dhahana sidaa ayuu xaaskiisa ku jeclaa, laakiin waxay ahayd gabar aad u cad, aad u qurux badan. Markii loo eego gabdhaha Jarmalka jooga, xataa gabar gaarta ma jirin. Yacni gabdhaha meesha ku nooshahay kula nool gabar gaarta ma jirin. Quruxdeeda, caddaanteeda, indhaheeda madmadow oo waaweyn. Markaa dadka macadka dhigta oo dhan Xawro way eegaan, ishooda ayay la raacaan. Waxay dhahaan gabadhani qurux badanaa, xaggee ayay ka timi? Xawrana waxay ahayd gabadh qurxoon, midabkeeda uu dabiici yahay, yacni waxba aan ismarin, quruxda Ilaahay siiyey, qurux dabiici oo aad u qurux badan ay ahayd. Markaas gabadha Xawre ahayd, nin kastoo dee macadka la dhigto luuqadda baranaya isha ayuu ku eegaa. Xataa gabadhan markay sii socoto qaar ayaa isha la sii raaca quruxdeeda keliya. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba gabadhii Xawre ahayd uur ayay u qaaday ninkii Jawad ahaa. Muddo yar kadibna way u dhashay. Markaa Jawad waxay u dhashay laba mataana ah. Jawad markay laba mataana u dhashay, ninkii Jawad ahaa wuu farxay, aad buu u farxay. Xaaskiisa jaceylku u qabay jaceyl ka sii badan ayuu usii qaaday. Sidaasay tahay, Xawra wakhtigan waxaa looga baahan yahay inay carruurteeda xanaanayso, ilaaliso, wakhti ay geliso. Markaa Xawra waxay bilowday wakhtigeeda ugu badan inay ku bixiso carruurteeda. Sidaasay tahay, ninkeedu markuu shaqada ku maqan yahay, ayadoo carruurta ayay ku mashquulsan tahay. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba sannado yar kadib carruurtii waa waaweynaadeen. Carruurtii waxaa khasab noqotay in lagu daro xanaano, xanaanadaasna ay dhigtaan. Marka carruurta waa laga kaxaynayay, wakhti badan bay xanaanada ku jirayeen. Guriga waxaa ku soo hartay gabadhii ahayd Xawra. Xawra guriga ayay iska joogtaa, camal la'aan, waxay qabata ma jirto. Markaas ayay ninkeedii maalintii dambe waxa ku tiri, Jawadow idhegayso, carruurtii xadaane ayay jiraan oo badanaa dee guriga ma joogaan, keligii ayaa guriga jooga, adigu shaqadaada ayaad ku mashquulsan tahay, maalintii oo dhan shaqo ayaa jirtaa, aniga guriga waan ku caajisay si aan TV uun u daawanayay. Ee Jawadow, aniga waxaan u baahnahay gaari baan u baahnahay, gaari aan ku socdo, ku safro oo aan ku soo arko meelaha kala duwan ee quruxda badan ee dalka Jarmalka. Waxa uu yidhi, kuma fiicnay maad iska daysid. May bay tiri, aniga gaari uun baan u baahnahay, ee gaari ma ii keeni kartaa Jawadow? Jawad marka xaaskiisa Xawra waa uu jeclaa. Wuxuu yidhi waayahay, gaari ayaan kuu keenaya. Markaa gaari ayuu usoo iibiyey, wuu u keenay. Waxay bilowday Xawra gaarigii inay ku socoto, meelaha ku tagtagto. Siday gaarigii meelaha ugu tagtegaysay, maalintii dambe haddana Jawad waxay ula timi, Jawadow, waxaan isbaranay gabar aan saaxiibanahay, hoteel ayay ka shaqaysaa. Marka waxay tiri, hoteelka aan ka shaqeeyo ka waran haddii aad igala shaqaysid? Marka aniga waxaan rabaa, maadaama adiguna shaqada ku maqan tahay, carruurtuna ay xadaanada jiraan, guriga aan keligay ku ahay, wakhtiga aan firaaqada hayo waxaan rabaa hoteelka inaan ka shaqeeyo, aan wakhtigayga ku lumiyo. Inta aan wakhtigayga ku lumin lahaa wax maalaayacniya ama guri iska fadhi ama gaari iska kaxayso meelaha iska soo marmar, waxaa iga fiican anoo hoteelka ka shaqeeyo wakhtigayga aan geliyo. Markaas ayuu Jawad yidhi, i dhegayso xaaskaygii, anigu soo dhakhtar maahi? Haa. Ninkaagu soo dhakhtar maahan? Haa. Soo mushaar badan ma qaato? Haa. Dee maxaad hotel uga shaqaynaysaa? Waxaad u baahan tahay aniga ayaa ku siinaya, aniga ayaa kuu keenaya. Maxaad hotel iyo shaqo shaqo iyo inaad qabataad uga baahan tahay? Adiga guriga joog, cuntada iska kari, carruurtaada iska xanaanayso. May bay tiri Jawadow, Arrinka sidaad u malaysay maahan. Aniga guriga waan ku dhex caajisay, keligay ma rabo guriga inaan joogo, waan ku cidloobay. Adigu waad iska maqnaanaysaa, bil baa haddaad rabtid safar gelaysaa, hosbitaalka la tegaysaa. Marka aniga waxaan rabaa waqtiga intaan camal la'aan aan guriga iska joogi lahaa, inaan waqtigayga anoo shaqo qabanaya, anoo hoteelka ka shaqaynaya, waqti yar ayaan hoteelka ka shaqaynaya. Waqtiga aan ka shaqaynayo hoteelka inaan waxaan rabaa waqtigayga faa'iidada aan ku bixiyo hoteelka aan kaga shaqaynayo. Markaas Jawad baa fakeray, wuxuu yidhi hadday saas tahay waan ku ogolay xaaskayga Xawra, sababtoo ah Jawad xaaskiisa Xawra wuu jecel yahay, maadaamay sidoo kalena inay habreediis tahay. Wuxuu yidhi waxba ha ku adkeyn, maadaamay hooyada carruurtaada dhashay ay tahay, u ogolow. Wuu ogolaaday. Gabadhii waayahay bay tiri. Markaa gabadhii waxay bilowday inay hoteelka ka shaqayso, weelkii dhaqdo, hagaajiso, shaqadii hoteelka barato. Sidoo kale luuqadii Jarmalka si fiican bay u baratay, si fiican bay ugu hadli taqaanaa. Sidaasay tahay gabadhii Xawre aheyd markay hoteelka ka shaqaynaysay muddo 3 bilood ah, waxay heshay sharcigii dalka Jarmalka. Yacni sharciga dalka Jarmalka ayay gacanta ku dhigtay wakhtigan, yacni baasaboorkii dalka Jarmalka ayay gacanta ku dhigtay oo waa la siiyey. Gabadha Xawre aheyd marka hoteelkay ka shaqayso dadka jooga ayaa soo eega, waxay dhahaan waad qurux badan tahay, xijaabka kuma soo baxaysid, laakiin xijaabka inaad iska dhigtido dee madaxaaga aad soo qaawisid ayaad ku soo baxaysaa, ee xijaabka kan aad gashantahay culus kuma soo baxaysid. Marka gabar jilicsan oo qurux badan iska soo dhig. Hadda waad qurux badan tahay, laakiin xijaab la'aanta ayaad kaga sii qurux badan tahay, ayay ku dhahaan saaxiibadeeda hoteelka iyo dadka hoteelka yimaado macaamiisha aba. Markii gabadha Xawre aheyd sidaa lagu yidhi, Xawro iyadu waxay aad u jecleed in loo daadaawado, in loo fiirsado, yacni in quruxdeeda laga hadlo, laga sheekeeyo, la faaniyo ayay jecleed. Markii yacni lagu dhaho halkaasaa kusoo baxaysaa, sidan ayaad u qurxoon tahay, xijaabka kuma soo baxaysid, gabadhu wayba isqaadaysay, cirka ayay gelaysay, samada waxay isleedahay xidigaha ku jirtaa, daruuraha ayaad dhex maraysaa. Yacni gabadhii qof kastoo faaniya ama wax ku dhahaba hadalkiisa way qaadanaysay. Ayada uun in la faaniyo, quruxdeeda laga sheekeeyo, la buunbuuniyo ayay jecleed. Markaa gabadha Xawre aheyd waxay istiri tani waa runtood, taladoodu way fiican tahay, inaad xijaabka iska soo dhigtid ayaa fiican. Xijaabka marka waa inaad iska dhigtaa, waayo dadka hoteelkaba jooga xijaab ma gashne, adiga maxaa Xawre keligaa xijaab kuu geliyey? Gabadha Xawre aheyd way soo tagtay, gurigoodii ayay timi. Markaa ninkeedii ayay waxay ku tiri Jawadow i dhegayso, aniga waxaan rabaa hoteelka inaan ku aado xijaab la'aan, madaxaygoo qaawan ayaan rabaa hoteelka inaan tago, sababtoo shaqaalaha hoteelka ka shaqeeyo dhan madaxooda wuu qaawan yahay, marka madaxayga inaan qaawiyo ayay ku qurux badnahay. Jawad markuu warkaa maqlay aad buu u carooday. Xawra, maxaa kaa khaldamay? See wax kaa yihiin? Xijaabka ayaa quruxa, xijaabka ayay quruxduba ku jirtaaba. Gabadhu markay asturan tahay ee xijaab xiran tahay ayay aad u qurux badan tahay, yaysan dadkaasi kaa waalin. Ayagu waxay rabaan inay dhaqankaaga iyo diintaada ay kaaga ciyaaraan. Marka dhaqankaaga iyo diintaada ku adkow, xijaabakana gashnow, ha iska saarin. Ogow haddii aad iska saartid anigii adigu waan isku dhacaynaa. Laakiin Xawar waxay tiri may, aniga waxaan rabaa madaxayga inaan qaawiyo, xijaabka ma rabo inaan sii gashnaado. Markuu hadalkaa maqlay Jawad aad buu u carooday. Jawad inkasta uu jecel yahay xaaskiisa Xawra, laakiin dhanka diinta aad ayuu uga adadag yahay. Markuu arkay dee xaaskiisa inay hadalkiisa hor istaagayso, ay leedahay madaxayga ayaan qaawinayaa, Jawad intuu xanaaqay ayuu wuxuu bilaabay xaaskiisa inuu garaaco. Heer uu gaaray inuu ku dhawaaday inuu gacan ka jabiyo. Sidaasay tahay ayuu isqabtay oo xaaskiisa haddana sasabay oo wuxuu ku yidhi de aniga inaan ku dilo gacan kuu qaado ma rabine, laakiin adiga ayaa igu khasbay. Sababtuna waxa weeye aniga kulama jecli inaad madaxaaga qaawisid, ma jecli in cawradaadu ay muuqato, sababtoo cawradaadu halkay ku jirto waad garanaysaa. Annagu waxaan nahay dad islaam ah, waxaa loo baahan yahay diinteenna inaan ilaashano. Looma baahna yacni waxyaalaha diinteenna aysan nafarin inaan samayno. Waa inaan samaynaa shay kasta ay diinteennu nafartay. Marka xaaskaygii waxa aad samaynaysid ka joog buu ku yidhi, laakiin ayadu way ku madax adeegtay. Ninkii waa uu yaabay Jawad ahaa, talow maxaad samaysaa? Waa uu soo tegey mid saaxiibkiisa Khaari la dhaho ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi saaxiibo i dhegayso, arrin ayay haysataa. Saaxiibka ayaa wuxuu ku yidhi Jawadow waa maxay arrinta ku haysataa? Wuxuu yidhi saaxiibow, xaaskaygii ayaa waxay bilowday inay dhahdo madaxa ayaan qaawinaya, xijaabka ayaan ka tegaya. Aniga ma garanaya xaaskayga waxaan ku sameeyo, waan jeclahay, laakiin ma rabo cawradeedu iyadoo muuqata inay meelaha marto. Iniyo maxaa xal ah? Markaa Khaari baa yidhi niyow tale ayaan ku siinayaa, xaaskaaga gebigeedaba iska fur oo dib ugu celi halka aad ka keentay. Waxaa dhibka keenaya waa dalagkan aad keentay. Waxay arkaysaa dadka madaxa qaawan, dadka ayay ku dayanaysaa. Marka maadaamay go'aamadaadii ka hortimi, waa inaad xaggaa ku celisaa aadna furtaa. Markaa Jawad baa xanaaqay. Saaxiibow, ma aniga ayaad igu leedahay xaaskaaga fur? Sidee anigu xaaskayga u furaa?
Xaaskayga waan jeclahay, ma rabo inaan iska furo, waxaan rabaa inta cimrigayga ka dhiman inaan iyada la dhammaysto. Markaa Khaari baa yidhi, niyow anigu waxaan arkooday gabar aad u qurux badan. Gabadhaasi waxay ka shaqaysaa meel timaha lagu jaro oo ragga timaha loogu dhaqo, sidoo kalena wejiga loogu dhaqo, looguna masaajeeyo. Meeshaas gabar Lubnaaniyadoo aad u qurxoon ayaa joogta. Haddii aad gabadha aad aragtid quruxdeeda, waad caashaqaysaa. Bal ka waran meesha haddii aan tagno labadeennu, aad timaha soo jaratid, sidoo kale soo masaajeysatid oo madaxa soo dejisatid, maadaama maanta kacsan tahay. Ninkii markaa Jawad ahaa ayaa yidhi, waayahay saaxiib, ina keen, madaxa inaad soo dejisto oo timaha soo jarto waanba u baahanahay. Markaa Jawad iyo Khaari way isa soo raaceen. Siday u wada socdeen meesha ayay soo galeen. Markay meesha sidaa u soo wada galeen ayaa ninkii Khaari ahaa Jawad waxa uu tusay gabadha quruxda badneed ee meesha ka shaqaynaysay, raggana timaha u dhaqaysay una masaajeynaysa ayuu tusay. Markuu sidaa u arkay Jawad gabadhii, waa uu yaabay. Wuxuu arkay gabadhaas inay tahay xaaskiisa Xawra oo aan dee cawradeeda asturnayn, timaheedu qaawan yihiin, dhar gaagaaban gashan, rag madaxa u dhaqaysa. Yaab baa ka soo haray Jawad. Gabadha waxay ku tiri, hotel baan ka shaqaynayaaye, ileen meeshan ayayba ka shaqaynaysay timajaraha ah oo ragga loogu masaajeeyo. Ninkii Jawad ah indhaha ayuu taagtaagay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisadii khayaanada aheyd ee la yaabka badneed. Idinka ahaan aan su'aal ina weydiiye, maxay inala tahay Jawad inuu samayn doono maadaamuu xaaskiisa sidan ku arkay? Bal fariintiina commentiga hoose iigu reeba. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.